Saaka marxaladda magaalada Muqdisho way ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay. Waddo kasta oo magaalada Muqdisho ka midana waxaa lagu arkayaa askari qaran oo gudanaya waajibaadka ka saaran sugidda amniga si magaaladu maanta ay usoo dhaweyso madax heer sare oo ka socota dalka Itoobiya oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Haddaba sidee Villa Soomaaliya ugu diyaar garowday soo dhaweynta wafdiga dowladda Itoobiya ka socda? Maxaase ka dhex socda madaxtooyada Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo sida loogu diyaar garoobay soo dhaweynta Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aad la wada socotaan, saaka magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan Ra'iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi hogaaminayo oo kasoo kicitimaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana Muqdisho kusoo dhaweynaya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba si wafdigaasi heerka sare loo soo dhaweeyo, aad ayaa loo adkeeyay saaka magaalada Muqdisho amnigeeda. Waddo kasta oo ka mid ah magaalada Muqdishona booliska Soomaaliya iyo sidaas oo kale ciidanka sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Guduuda ayaa lagu arkayaa. Sida qorshuhu yahay, marka wafdiga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay kasoo degtaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee halkaasi lagu soo dhaweeyo, waxaa qorshuhu yahay in si toosa loo soo marsiiyo wadada xiriirisa isgooska kilomitir 4 iyo garoonka diyaaradaha. Intaa kadibna xubnaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu hogaaminayo gaadiidka markaasi ay saaran yihiin waxa ay soo wajihi doonaan dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, si gaarana waxay mari doonaan wadada Maka Al-Mukarrama oo diyaargarowgeeda iyo quruxdeeda markaasi habeeno ka horba ay bilaabatay. Si gaarana laba habeen ka hor mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ee taliska nabad sugidda Soomaaliya iyo sidaas oo kale booliska xubno ka socda iyo weliba xubno kale oo madaxtooyada ka socda ayaa si weyn amniga wadada Maka Al-Mukarrama markaasi u xaqiijinayay, iyadoo gebi ahaanba habeeno ka hor wadadaasi laga qaaday kabaradii ooli jiray. Keliyana waxaa loo ogolaaday ama markaasi lagu arki karaa wadadaasi dhismayaasha quruxda badan, iyadoo dhammaan jiingadihii iyo sidaas oo kale kabaradii wadadaasi yaalay la nadiifiyey. Nadaafadeedana habeenadan oo dhan waxaa markaasi ka shaqaynayay waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa wadada Maka Al-Mukarrama oo dabcan aada loo qurxiyey, sidaas oo kalena sawirada Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku xardhan yihiin in wafdigaasi lasoo marsiiyo, intaa kadibna si toosa ay Villa Soomaaliya u tagaan. Haddaba waxaa wararkii ugu dambeeyey aan helayno ay sheegayaan in xalay ama shalay gelinkii dambe ee fariimo loo diray shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya, dhammaantoodna waa la fasaxay. Keliyana madaxtooyada waxaa ku sugan oo amnigeeda xaqiijinaya ciidanka koofi gaduuda loo yaqaano ee markaasi muddada dheer amniga madaxtooyada Soomaaliya sugayay. Waxaa nasiib wanaag imaanshiyaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay kusoo aadeysaa iyadoo madaxtooyada Soomaaliya aanay ka howlgelaynin ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, waxaana madaxtooyada amnigeeda oo uu booqan doono Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sugaya wiilal Soomaaliyeed oo bishii January ee sanadii 2024 la wareegay ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Iyaga ayaana wafdiga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed amnigooda mas'uulka ah, dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidanka la yiraahdo koofi gaduuda ee ilaaliya ammaanka madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa la filayaa madaxtooyada Madaxweyne Xasan inay isku arkaan, kulan gaar ay yeelan doonaan, xiriirka labada dal iyo sidaas oo kale in meesha laga saaro ee tabashooyinka labada dal ay kala tabanayeen maalmihii lasoo dhaafay ama waayihii lasoo dhaafay ayay ka wada arrinsan doonaan. Intaa kadibna waxaa la filayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu dalkiisa dib ugu laabto gelinka dambe ee maanta, iyadoo intaa ka horna madaxtooyada ay kusii sugnaan doonaan si weynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare markaasi Xamse Cabdi Barre iyo weliba xubnaha golaha wasiiradu ay kusoo dhaweyn doonaan. Wixii macluumaada ee safarka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ku saabsan iyo kulamada ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya wararkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadlo raalli ka noqdo.